Saniyo dheeraad arrimahan xisaynay aan isidhi.
Heesta hadda waxaa qaadayay ninkii Yaasin Haley ahaa. Waxaan la soconay Yaasin Haley in dalka Maraykanka uu tegay, islamarkaana muddadii aan kasoo gudubnay oo halkaa uu joogay, mise bilooyinka ugu dambe inuu Maraykanka uu joogay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan show qabsado oo micnaha xaflad lii dhigo, dad ay kasoo qayb qaataan. Xafladda ayada ah dadka micnaha imaanaya waa inay lacag kusoo galaan. Maadaama aan soo safray," buu yidhi, "dadkii aniga soo horreeyey sida CK iyo ninkii aan Shiine Codayna xoogaha qalada ay soo qaateen, anigu nafteyda anigu micnaha jaabkii marin yahay, tigid micnaha soo khasaaray inaan laabto ma rabi." Fanaaniintu la hadlo, wuxuu yidhi, "Bal in la ii kala kiciyaan doonaya." Ugu dambeyn marka maxaa dhacay? Ninkii odayga ahaa ee micnaha muddooyinka after badan micnaha Sacuudiga joogay ee micnaha iska soo dee baashaaliyey, maanta inaan aragna isagoo hees qaaday. Yaasiin Haley maantuu inoo heesaya, hees buu qaadayaa. Meeshii ninkii ahaa Cawaale Aadan, Maxamed BK iyo dad aad u tir badanoo fanaaniin ay fanka iskaga baxeen. Micnaha fanku miyaa noqdo wax lagu soo orto? Yaasiin Haliyey runtii wuxuu ahaa shaksiyaalka islamarkaana shundaa isticmaal kuwa ugu saameynta badan, kuwa waxaa dhihi jiray micnaha dhanka diin markeeda aadka ugu fiican, nin iska culamaa, iska afgaawan, iska soo cumreysto, soo xajiyo, wanaaggii iyo khayr ka sheekeeyey ayuu ahaan jiray. Laakiin ninkii asaga ahaa si uu lacag u helo maanta warkaas heesiyo. Sababaha uu heysay maxay tahay? Waa inuu lacag helaa. Lacagtii maanta halkaas bay taagan tahay. Dadkii micnaha talentiga fanka u lahaane markay ogaadeen dhibaatada iyo fisqnimo, fisqi waxa la yidhaahdo, islamarkaan fanaannimada ay leedahay markay ogaadeen, bay iskaga baxeen, iskaga carareen. Ma jiro maanta qof fanaan ah oo micnaha nolol qurux badan ku dhamaystay. Dadka fanaaniinta silac, rafaad, xanuun, fikri, stress, depression, balaaya haystaa. Laakiin isagoo kaasaa doorbida 40 sano asagoo jiro buu maanta fanka soo gala. Runtii Yaasin Haley maanta runtii ma rabin inaan arko isagoo micnaha hees qaaday, inaan arko ma qurux badneen. Hase ahaatee laakiin way dhacday. In micnaha ay dhacdana sababta waxaa iskala lacag. Dunidu, Soomaalidu lacag inay helaan wax kasta u sameynayaan. Waxaan dhihi karaa runtii ninka asaga ah qalad baa ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala cafis ha weydiisto. Waxaa meeshaa ka soo galayna runtii lacag micnaha qurux badan maaha. YouTuber baa tahay, sharci baa haysataa, Yurub baa joogtaa, opportunity maanta dadka Africa jooga aysan haysanin baa haysataa. Wax qurux badnaan lahayd bal intaa haysli in aayado Qur'aan ah. Kolley haddii aayado Qur'aan dhigeed wax kasoo qaybgalaa ma jirteen. Soomaalida micnaha khayrka ma jeclo, wanaagga ma jeclo, xumaantii aada u jecel yihiin. Inta maanta u imaatay, hadduu Sharma Boy meesha uu joogi lahayn iyo malyuumaanka dee hees ka qaadi lahayn, waxaan aaminsanahay inaysan cid u amaatay inaysan jiri lahayn. Laakiin fanaaniinta magacooda lagu imaado. Maxaa la samayn dee Soomaalida haddii ay sidaa noqotay oo iyagu sidaa ay door bideen xumaanta ay raadinayaan? Maxaa la samayn karaa? Annagu maxaan ka bedeli karnaa? Laakiin annagu waa waajib ina saaran, maadaama bulshada indheeda aan nahay, in micnaha aan dhahno, "War Yaasin Haliyow, shalay wax fiican baa haysay, shaqo fiican baa joogtay, markaa Maka iyo Madiine aad joogtay waan kugu taageeraynay, waxaan dhehaynay keep going baan ku dhehaynay. Laakiin maanta waddadii saxda haddii aad ka leexato, waan kusoo qabanaynaa, kuuliintaan kusoo qabanaynaa. Waxaan ku leenahay oo qalad baad samaynaysaa, meeshan aad ku socoto runtii wax qurux badan baan ku leenaha, waana xaqna saaran, isla markaana waajib ah." Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad micnaha iisoo qortaan, "War ninkan waxa waalay waa qabiil, Yaasiin Haley in micnaha hees u qaada ka hor micnaha ka hor imaadsan tahay ninkan mustaqbalkiisa ka hor." Dad baa iisoo qorayo. Way jiraan micnaha dad caqligooda islamarkaana saxda aan ku fikirino, caqli xanuunsan dad ku fikirayaan baa jira. Dad waxaa jira un ku borogaraamsan qabiil oo keli ah. Haddaa qof dhaliisho dhahdo, "War waxaan aad samaynayso runtii wax wanaagsan ma ahan," Qof baa wuxuu dhahayaa qabiil baa u hormarsan tahay. Qofka asaga ee waxaa nooca soo qoray fikirkee aaminsan, walaal, adiga qof xanuunsan ah, adigu ku fikir qalbi islamarkaana caafimaadka ku fikir, adigu su'aale isweydii. Meeshan waxaa la yidhahdaa qabiil, waxa kursigan waxa micnaha qof nooca ay soo korka ma jirto, because ana qof qabiil miya, qabiilkan aada u necbanahay si saxda ah. Waxaan rabaa marka oo aan doonayaa Yaasiino kelix ma ahane, maanta waxaa jiraan dhalinyar tiro badan oo runtii doonayaan inay maanta ay fanaan noqdaan. Siyaasiyiin sababaha aniga u dhalilay waxaa ka mid ah dadka celebrityga caanka ah ayuu ugu wanaagsan yahay sida saxda ah. Markay noqoto Ilaahi subxaana wa tacaala ilaaqaad la yeesho, wuu ugu cibaado badan yahay oo ugu wanaagsan yahay. Taa ayada micnaha waxa laga yaabaa inaan kulligaan isla ognahay. Waa sababta ninka hadda hadallada kuu dhahayay anigoo micnaha ayniga baray inaa qof hadallo kuu dhaho, taasaa sababta iskale, because meesha kama filinayn Yaasiin Haliyey baa micnaha hees qaadayo oo muusig loo saarayo oo micnaha qaac shidanayo. Ma aaminsaneen, wallahi ma aaminsaneen, laakiin inuu cod leeyahay, asaga cod keli ku heysa micnaha waa arki jiray, laakiin arrintan baa ugu uhub igu ah, ugu cusub. Okay, Yaasiin Haliyey baa halkan oga baxno arrimihiisa. Waxaan rabaa inaan u imaado muhiim ah inaan dulsa waxa weeyaan, waxaa jiraan dhalinyar maanta Soomaaliyeed oo maanta magac raadinayaan. Maxay magac ku raadinayaan? Inay hees qaadaan, fanaaniin ay noqdaan, noloshooda micnaha ay gebi ka dhacaan ba micnaha dad doonayaan baa jira. Dadka ayaga waxaan leeyahay, war dadkii fanaaniinta inoo ahaan jiray ee heesooda aan dhegeysan jirnay ee codka macaanayeen, halkee bay aadeen maanta? Gacan ma ku heesaan? Nin micnaha silac u dhinto, ku micnaha xanuun iyo gaajo ka sheekeeyo, iyo ku micnaha fanka iskaga baxay ee Ilaahi subxaana watacaala hidaaye siiyey bay u kala baxeen. Bikii away? Axmed Biif ninkii dhihi jira away? Ibji Xabiib ninkii dhihi jira away? Ragga inta u dambeysay Ibji Xabiib maanta Sheekh Xabiib buu la baxay, waa daaci, diintu faafiya, waa nin tabliiq ah, aad baa loo jecel yahay. Isma lahayn ninkaasaa fan ka bixi doona, isma lahayn. Dadka micnaha heesaha qaado wuxuu ahaa waaga isaga ah ninka u dhaqan xun buu ahaan jiray, laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waa hidaayadsii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dooray in maanta uu daaci noqdo. Maanta waa daaci, wakaa maanta dadka khayrka micnaha u fidinayo. Okay, Axmed Dif ninkii dhihi jiraa, nin heesa muxuu ahaa cod macaan, heesiis heer waxaa la gaaray micnaha filimada markay soo geeyaan in la dhegeysto. Ninkaas oo yaa gacan ku hayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuni nasriguu siiyey, noloshii baa u kala kacday, noloshii baa u kuftay, adduunkii maanta u daba ordayaa. Meesha annaga maanta lacag raadinayno, lacagtii baa isaga raadsanaysaa. Micnaha wuxuu ka dhex baxay Soomaali, waxaas dhan uu ka dhex baxay, Carabti iyo nolol kale qurux badan buu iska galay. Wakaa micnaha iska cibaadaysanayo, masaajid iskaga jiro, iska cibaadaysanayo. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad aala leedahayna, waxba ma waanaysid, wax kasta ayaa kusoo raadsanay. Waxaa jira ducooyin la akhrisado, haddaa akhrisato wax kasta aa helayso. Meesha maanta annaga Maraykan aadno oo micnaha markaa Maraykan aad tagno, Maraykan imaatay dee maalin ka bacdi waa laaban doontaay, fiisaha way kaa dhici doontaay, sidee xoogaa lacag ku heshaa? Lacagtan aad soo beeldareysay micnaha tigita kusoo goostay, sidee micnaha usoo ceshin kartaa? Haddii asaa ku fikiraysane, runtii waa jaahilnimada dhibaatadeeda leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo, Alla subxaana wa tacaalana wadada saxda nagu hadiyo. Muuqaalkana intan aan kusoo gabageynayaa, laakiin muuqaalkan intaan soo gabagayn waxaa rabaa, hadday tahay mar koowaad oo channelka soo booqatay, in aad channelka subscribe saarto. Sidoo kale waxaa muhiim ah muuqaalkan in aad like ii saarto, because haddii aad muuqaalkan like ii saarto, waxay ka caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adeeg kartaa inuu gaaro. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.